Kale maalmaha ciidahoo kale waxyaabahaasuu ka hadlaa. Waxa weeye maalin baa hadallo furnaayo de waxa weeye baasha toobadda waxaa yidhi toobadda lama aqbalo waa la yidhi hadday labadaa xawlmarid soo gaadho. Ninkii maalintii adkayd waxa weeye xataa hadal hadduu yidhaahdo, hadal xataa hadduu odhan lahaa maanta dhinaca Aljahaar wax kasta oo uu yidhaahdo oo dadka deegaanka uu ku yidhaha gar bay ahaan lahayd. Hal kelmad xitaa waa laga gardanaya dadka rasaasta laga daayo dulmiga dadka hadduu maalintii odhan lahaa.
Doctor hadduu odhan lahaa.
Ha hal kelmad hal ha halkaa kelmad hadduu odhan lahaa maalintii war Dhulbahanto waa laga gardaran yahay iyo nimanka Harti ee deegaankooda ha loo ama ha laga
Maanta qiil bay u noqon lahaa. Anigu waaba soo xasuustaa Ceelaf Weyn hadda haddaan daaro wada yaabaysan wuxuu Ceelaf Weyn ka dhahay.
Ha, absolutely. Marka maanta waxa weeye waad ogtihiin ninkan waa ninkii ninka ugaaska guud beesha Samaroona sharafta leh. Waa ninkii lacagta lagu siiyey ee deegaankiisa lagu hubeeyey ee lagu yiri ciidankaa kaxaysta oo ugaaskiina rasaas la dhaca. Dilan markuu marayey waa raggii hogaaminayey in Ugaas Rooble in rasaas lagaga saaro gobolka Ha, in gobolka Awdal rasaas lagaga saaro.
Subxaan Allah. Ugaas Ugaas Rooble doodi.
Waa raggii fangareeyey. Reer Awdala meel bay ugu qoran tahay, Samaroonna way ogyihiin, waxba ma kala qarsano dadkan dunida ku nool. Maalintay noqotona waxa weeye qof walba wixii uu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa maalintii adkeyd wixii uu taray iyo wixii uu yeelay nin walba meel bay ugu taallaa. Sida nin kasta ninka Dhulbaanta maanta maalintii adkeyd ninkii taageeray iyo ninkii maalinta waxa weeye haddii ku xugmaayo ha wuu garanayaa.
Wuu garanayaa haa.
Marka dee marka waxaan idin leeyahay ninkan UK beeshaasaa la doonayaa in waxa weeye la in hor keeno oo waxa weeye waa ninkan waa iska oday dhuun raaca oo waxa weeye 30 sannadood baa masruuf uu qaadanayay, fooqyo dhaadheer baa looga dhisay, xaafado dhan baa la siiyey, deegaamo dhan baa deer looga
Waar haddaba ka baxda mayga ka bax intii baad ku celinaysaa mayga ka baxniyo.
Sugaa soo kufiya waa ku siinayaa Sakiyo.
Mayga igu soo wareeji UK.
Ah, waan ka baxay adeer.
Sii daa bal Sakiyo la boodo adiga muurka soo baxbaxay.
Bal sii daa, waxaan dhegeysan kari mayna intaa in ka badan waxa weeyaan aqoonta xataa laftigeyga aqoonta laftigeyga.
Walaal, ninkii baad ku celcelinaysaa ninkaasi marka hore u hadlee.
Suga Xasan Xasanow sug bal isagu dee ilaa ninkaasu Samaroon
Xasanow, Xasanow bal Xasanow muska gal.
Dee ninkan dee ninkan anoo fadhi u hadlee.
weeyaan Samaroon reerkiisu daafacay. Dee haye Xasanow soo ku siinayaa bal ninkaas.
Haa, Xasan baa
Waar ma hadal, ma hadal warye.
Bal
Waar bal joog.
Wallaahi wuu hadlay.
ninkan soo boodboodaya reerkiisu daafacaya bal adoo Xasanow muur gal. Nin Isaaq hadda Isaaq
Dee kan hadlaya eeday kan kan
Xasanow joog.
dee hadda dee inaadan Xasanow muur gal Isaaq wuu hadle waayo arag baa Isaaqe ku soco.
eedaynayaba Kan hadlayaba Samaroon buu ahaaye.
Dee ku soco ma ina hadlaysa ma ka hadlaysa Samaroon ma socdo waa Garxajis waa Garxajis wiilka hadlaya.
Waar bal joog dee Xasanow. Asalaamu calaykum wata asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baryo ciideed, waa baryo ciideed. Waxaan rabnay moogtahay in caafimaadka iyo laga shaqeeyo iswanaaga iyo isxalool xaarasho iyo wanaagga laga shaqeeyo, laakiin maadaama halka kale ka rogteen dee waxa weeyaan waan la qasanaynaa UK. Ta u horeysa waxa weeyaan sheekhulbeledka wuxuu ku hadlayaa waa afkii Samaroon, ninkii diidan iyo ninkii doono afkii Samaroon buu ku hadlayaa.
Waan
Somalilandna wuxuu ka mid ahaa odayaashii salka u dhigay ee maanta nabadda lagu naaloonayo ka shaqeeyey.
waan
Ta kale labaad waa Dhulbahante iyo Samaroon isma hayaan, meesha iskuma hayn.
waan
Meeshaas Dhulbahantow ninkii adeerkiin in adeerkiin ahaaba dhabarka niga tooganayay ee ahaa waad ogtihiin. Marka cid kale inaad kusoo xoqatiin wax xalliga yeelaya maaha. Tan kale Muuse Biixina waa la ogyahay inuu cidna waxba ka dhegaysanayn.
waa
Odagu hadduu hadli lahay haddii kaleba dee cidna waxba kama dhegaysanayo. Marka odagaasi sheekhulbeledka ah hadalkiisa meel xun kuma tuuro, meel aan waxba laga soo qaadin kuma tuuro, cid kastana lama hadlo.
Sheekh beledku wax fiican buu ku hadlay miya?
Ta kale ciidda waxaa laga hadlayaa UK da ayaan ka hadlay, dhegeyso. Ciid baa laga joogaa, ciid Carafa la joogaa, maxaabiista waa la cafiyaa, waa la isweydaarsadaa. Intaas buu ka hadlay, intaas wax dhaafsiisanna kama hadal. Waxaas maaragtay aflagaada ah inaad tidhaahdiin waa loo soo qoray.
UK riidkaabay gaarayay kan sawirka.
Waa balangaabo adu balangaabaa tahay, bal joog.
Muurgal muurgal waa kugu xujinaya muur.
Langaabo muudka gal.
Inaad riidkaabay gaarayay kan sawirka wuxuu ku hadlayaan fahmi waayey.
War langaabo muudka gal, adu adaaba soo qortay balangaabnimada.
Maya bal muurgal waa ku siinaya.
Waxaan kaloon ka hadlayaa war dadkaasoo miranba war sheekhaasi waa wallaahi waa bilaahi inuu afkiisa cid cidna ku taagin.
Hadda shiikha Samaroon baan u dilnaa soo maa waa shiikhii Samaroon.
I dhegayso, sheekhaasi cidna afkiisa kuma aflagaadeeyo.
Annagu shiikha Samaroon u dil ismaan lahayn laakiin adaa ku saxaya baash. Haye.
Naasamaroon waa matalaa oo waxa weeye cid walbuu matalaa oo ugaasku matalaa, cid kastuu matalaa. Ugaaska laftigiisa shalay lasoo caleema saaray, ninkana sheekhulbeledku waa ka horreeyey. Marka tan kale labaad
Shiikhu beledku marka af Samaroon buu ku hadlaa baa tiri calaa kulli xaal okay.
dee ayaa u diidan uu ku hadlaaya anaa kulaba hadda.
Haa marka Samaroonkaa laga xidhanaya ku soco ku soco meeshaan rabnay roob ma
Tan kale
UK
noogu helay weeye ku soco.
Ah, UK inaad laba hadal ma dhiibtaa.
dee ka haye kaamus wardayaan lagaabka naga qabto war langaaba muudka gal.
Sug bal dee inaad 57 05 langaab muurgal.
Magaciisa, haa, magaciisa ugu yeedh oo ku qortaybe. Waxaan kaloo nii soo celinaya walaalayaal, waxa weeye waa barye ciideed, halas cafiyo odagaasi xaajigaasi sheekhulbeledka ah.
Ta kale labaad, Samaroon dee Somaliland waa kasoo taliyey, 9 sano buu kursigaa fadhiyey oo Isaaq dhinac walba moogtahay u jiiray oo dhinac walba ugu kaadinayey, kursigaana ku ragay ku maartay siduu doono ugu taliyey ninkii Daahir Daahir Yaale yaa marka Dhulbahantana isma hayaan iyo Samaroon isma hayaane. Dhulbahantow, dee guushii waad gaadheen, waadna ka guulaysateen moogtahay Muuse iyo heegadiis wadatay, laakiin odagan ha kusoo xoqanina. Odagan waa sheekhulbeled, sheekhulbeledkuna waxa weeyaan maxaabiista sii daayuu yiri, isweydaarsada. Waa intaas. Haddii aad diidaan iyo haddii kaleba waa go'aan ininka ni yaal, laakiin isagu hadalkiisa noo
Waa mahadsanta. Xasanoo, ku soco.
Odagana ceedaha laga daayo. Waan salaamaya.
Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan inantaa uu keeye qolka aan maaragtay dee gogosha noo taalo.
Kaa qaada ciid mubaarak, soo dhow Laangaab oo kugu xijinaya.
Gidigii moodin salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, cafis iyo masaamaxa gidigan la iswada cafiyo. Nimayow, horta dee halkaas shiikhaasaa fikirska inoo saaran maanta, xaafidullah shiikhaa weyne maaragtay dee shiikhaa Soomaaliyeed. Nin aniga shiikhaa kolley, anigu kolley shiikhaas waxaan u arkaa nin nabad jecel, ninkii Somaliland gogosha u dhigay ee nabadeeyey, hadday Diriya Daarood tahay halkaa Boorama dhigay, gogosha dhigay. Ee ma garanaysaaye Somaliland wuxuu la odhan jiray tan imaka dee sheegi maaye, dee salka u dhigay aynu ku caanamaalee goboladeena ku dhisanay, aynu 15-ka sano 30-ka sano isku dhex marayna, ninkii gogosha dhigay buu ahaa. Isaaq markuu isdilay isbaabiyey, ninkii heshiisiyey gacanta isu saaray buu ahaa. Iyagoo waxba iska reebeen, annaga waxba iska reebneen. Imakana anigu waan dhegaystay khudbadiisa, wallaahi intaa in leeg oo aan isidhaho cid buu u jeedaa, reer buu u jeedaa ama ummad kale u jeedaa, ummadda islaamka ha is cafido. Wax kastoo meel ka dhacaba asbaabteeda dee dad baa le iyo shaydaan baa le, shaydaan un baa le, dee dadna wuu sii dhiibay oo shabaadiintaasi ku shaqaysanayso wuxuu dee halkaa ka dhacay bari. Laakiinse wuxuu yidhi dad ehela baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad yacni dad maxaabiis kala qabsan karo intaa kala haysan kara dowladaha yacni waaweyn ayaan intaa kala haysan, ummad yacni muslim oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah le na daaba. Waxaad ku soo celisay Laascaanood, dee Laascaanood shaydaan baa ka adeegay, waa laga horreeyey. Muqdishoa burburtay, waa laga sii horreeyey. Hargeyse iyo Burco ayaa burburay oo 500,000 oo qof ku dhimatay, oo markii lasoo galay intay meydkii iska xadheen oo daariyo diginka intay xadheen oo 750,000 oo qof oo ku ilaynaya intay ku qabteen oo cid kasta oo janaraaladii leh ayaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa, nabad baynu siisanay. Nin walbana afar qof baa ka maqnaa dadkiisii, qof gacan laabaa ka soo hadhay. Markaasaa la yidhi waa Dhulbahanta iyo Samaroonoo kuwii dowladda la socdayna la dagaalamaya ma tidin? Haa, nabadda u kaalaya. Samaroonoo Boorama gogosha loo dhigay, Dhulbahanta iyo gooni baa loo dhigay, kuwa kalena Ceergaabaa loo dhigay. Maxaabiisina sidii baa lagu sii daayey. Waa kuwa raggii Mareexaan iyo raggii ogaadeen, Ogaadeenkii oo kumanaan halkaasaa laga gudbiyey Jigjiga, Mareexaan oo kumanaan halkaasaa la mariyey. Dhulbahantana waxaa la yidhi waar jooga baa la askarba ka noqdaba Somaliland. Marka waxa weeyaan maxaabiis la hayaa waxay taraysaa ma jirto. Horaa loo kala qabsoo lasii kala daayey. Intii Somaliland meesha haystay 100,000 oo jeer Kalshaale toddoba jeer bay maxaabiis lasii daayey. Markii Puntland laga qabsaday 120 iyo in ka badan baa watiyaalka macawsaa iyo go'ashaalka mid walba isaga iyo aad arkaysa suu labisay halkaa lasii daynayay. Waxba macno badan ma samaynayso haddaad caawa oo dhan Dhulbahanta hayo 1000 sannadood halkaa ku hayo, wax alaala waxuu biirinayaa nacayb iyo kala fogaansho, dadku sii kala fogaadaan mooye. Waxaa dhici karta in dee dadkan dadkoodii ka maqanya halkaa lagu haystaa inay halkaa kuwa Puntlandna Isaaqa halkaa ka qabqabsaan, ile Puntlandna waa ku jirtaa, kuwa Dhulbahantee kale dadkoodii Hargeysa ku xidhayna halkaa qaar kale ka qabsaan, kuwa kale Isaaqii dadkoodii ama Samaroone uu ka maqan yihiin in Burco iyo Hargeysa Boorama ay ka ururiyaan. Haddabaan waayo dadkii waa wada joogaa, hal 10,000 baa jooga Hargeysa, 10,000 baa Laascanood jooga, waxaa leeyahay 10,000 baa jooga Ceerigaabo, Burco meel lagu kala maqan Berbere. Imaka haddaan imaka aan taago oo aan imaka caawan la hadlay, wallaahi bilaahi tallahi businesska ugu weyn Daarood baa ku leh, Marjeerteenka bakhaarada ugu faraha badan leh iyagaa ku leh, Harti baa ku leh. Marka waxaan uga jeedaa shiikhan wax badan wax fiican buu sheegay. Wuxuu yidhi war gogol ha la dhigo, ina Cagjar ha galo. Odaygii heshiisye berigii dhowtay Cabdi Garaad iyo Bahar Same halkaa dee wati halkaa markii Somaliland xalkii saar la heshiisiyey. Soomaali ha gasha arrinkanoo dee dad wax kala haysta malini, dee dadkii ha laysu daayo. Somaliland berigii ay saa loo galay magaalooyinka loo baabiyey.
Okay, Xasanoo kaa yar dhexgale.
Aan kelmaddaa ku darsado.
Markii Somaliland la baabiyey, wax magoo loo celiyey ma jirto, wax guryo loo dhisayna ma jirto. Muqdisho markii la baabiyey, wax magoo loo celiyey, wax dad loo dhisay ma jirto. Majeerteen markii ceelasha lagu gurayay, laga suneynayay, wax magoo loo celiyey ma jirto. Waar Soomaali mag isu celinaysa ma weligii ba isdilaysay. Inta nool hala isdhaafsado, imakana sidii ha loo heshiiyo. Wax kaloo cid oo magaalooyin isu dhisaysaa ma jirto.
Waayo.
Cid qof isu dhaawicinaysaa ma jirto. Shaydaan baa isku diray. Haddii aad haysataan
Okay, gurigiisa muxuu uga bilaabi waayey markaad u shiikh beled yahay, gabdhihiisa iyo carruurtiisa xidhxidh xabsiyada muxuu ka soo degay?
Gabdhaha iyo waxaa ka kaalay, walaal, walaal, waxaas waa sheeko sokooliyo Gabdhaha dowladda Walaal, dad mudaharaaday
Maya dee eeg, markaad wacdi bilaabayso gurigaagaa laga bilaabaa, moogta.
Inaad
oo dowladdii ka hor yimi, Hargeysaa la xidhay, xabad lala dhacay.
Sug sug Laangaabo.
Hargeysaa xabad lala dhacay oo Burco lala dhacay, la xidhay. Qofka hadduu dowladda ka hor yimaado mudaharaado, waa idaaba loo soo dadkooda, odayaashooda waa xidhayba. Ceeb maaha taas. Anigu waan ka hadhay.
Waa mahadsantahay, soo kuf.
Qofkii qabsanayo qabso.
Asiida Laangaabo.
War horta inaadeer, dad waxaa maqli jiray af muslim ama af
Waxaad weydiisaa ta kale uu yidhi Garxajiska ha aqbalaan doorashada hadday
War anigu Garxajis
Haa, waa weydiinayaa, isuga weydiinaya, waa weydiinaya.
dhacaan. Taa lafteeda bal taa ii weydii.
Maya dee Xasan waa habar jeclo, isagu ma ogola halkaas. Okay, ku soco
Bal horta inaadeer, anagu Garxajis ma niine, bal horta hadalka noo dhiiba. War horta inaadeer, ama af gaal ha loogu yimaado ama af islaam ha loogu yimaado, Samaronow, odayga kanu maanu ma ahayn ninkii shalay lahaa Laascaanood xaq baa loogu dagaalamaya.
Asiida Laangaabo. Ah.
Hay, ma caaw intuu halkaas soo istaagay buu wuxuu leeyahay ragga la haysto dulmi baa lagu haystaa.
Aftirkiisii.
Haa, bal muudkayga adeer, waa hadalkay daayo. War adeer Samaronow, anagu de waxaan u haysanay ninka inuu saa ka dhex hadlaaye. Haddaa ininku ka dhex hadlaysaanna, adeer, ragna iskama celisaan oo qorina ma qaadan taqaaniine. Haddaan caawa hayn lahaa meel inii soo maro, afar qof baa inaga soo reebi lahaa. Anaa runta kuu sheegayay. Odayga kan yarka hadalku yiri baan kugu dili lahaa. Tan kalaan kugu soo noqonayaa. Nin hadalkan wuxuu Ceergaabaad joogta. Ceergaaba waa magaalo la wada degan yahay in adeer. Nin loogu dhaarka Ceergaabaad degan tahay inay miyi. Haddaad xabad ridana indhaha lagaa ridayaa niyo. Haddaad nabad ku joogtana nabad baa lagula joogaya. Ee tan ah in adeer dad baa la kala haystaana. War in adeer, adigu 37 nin baad haysataa, aniguna 500 oo nin baa halkaa igu xiran. Waxay aniga deegaankayga iyo dhulkayga ka soo dooneenna ay ugu dagaalameen oo shacabkayga iyo dadkayga ku laayeenna, dee adigaad ii sheegaya, ma dulmi bay ku socdeen, ma niman la soo dirayo meesha ajar u oolaa weeye? Adigoo unbaa la isweydiinaya. Waxaad tiri inaad Hargeysa iyo Burco dad baa lagaga laayay. Ma adigaa ka tanaasulay? Waa adiga 30-ka sano la fahansitee, xaggee baad uga tanaasushay? Maxaad horta beenta dadka ugu sheekaysaa? Midda labaad inaad ragga kaga sheekaynayso waa ragga la hor fadhinana waxa weeye Dhulbahantaa ku jiray oo ilaayay oo waxaan kurkaale wax igu darso. War anigu goormaan ku laayay niyo? Ciidan Soomaaliya ku dilay, adigu aan waxba ku samayna way soo bixeen oo waa ninkii Mareexaan baa watay niyo. Waa ninkii Buuhoodle iyo Cabud waa halka ka gelayay. Goormaad ciidan lays? War aydkii baad Soomaaliya aydkii baa jamhad noqotay aad. Haye, 91-dii bishii labaad baa waxa deegaanadaada soo gashay. Waa markii dowladdii Soomaaliya la riday, bil ka bacdi baa deegaanadaada soo gashay. Intii kale qarkaa wareegaysa. Goormaan aniguna wax kula yeeshay? War horta inaad arrin laysu faano, laysu hajabo, laysu ruwaayadayo iyo waxbaan leynaya. Horta anigu waxaan u aqaanaa dee nin iska kaftamaya, laakiin midaan ka doodaya waxa weeye, war odayga kani shalay wuxuu lahaa dadka deegaanka iyo niman dhulkoodii lagu soo duulo madfac lala dhacayo lahaa waa xaqe. Ma caawa maxaa ka keenay inuu yidhaahdo ragga la kala haystaa la soo sii daayay?
Dee waa loo dhiibay, waa microphone.
Inaadan anagu de ar wallahi Samaroon baa la dilaya aniyo hooyadood iyo qabxadii dhashaa waseene.
Waa microphone.
Waa inaad laga dhaxal.
Okaad, okaad,
Waar
Aflagaado ma fiicna haddaa wax dilaysa.
Naamuur gal mar soo waxba dhimashada ku fiican yihiin bay nolosha Ay tarayaan noloshooda.
waar inaadan kuwa Dumarka dhaamay ilmuudka noo galinaada wax rag iska celiyaa la dilaayay.
Dumarow, dumarka u jawaaba. Raggaan noo daaya, laangaabka noo daaye, laangaabka kala jirin wariye.
Dee inaadan adaa yiri Samaroon buu matalaa, Samaroonna waa runta loo sheegaya, xaaji.
Dee ha wuu matalaa, anaaba kula wuu matalaa.